Asxaabta qaaliga ah oo markale muuqaal kale oo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 2008-dii ayay dhacday, magaalada Qaahira ee caasimada dalkaasi Masar ayayna ka dhacday. Gabadh Saanaam la dhahda baana soo warisay qisadeeda la yaab kale. Waxay soo bilaabanaysaa iyadoo aada u yar oo 10 sano jirta, laakiin waqtiga ay sheekadeeda soo warinayso 2008-dii, yacni qof weyn bay ahayd. Gabadhan la dhahdo Saanaam gobol Saciid la dhahdo bay kasoo jeedaa oo dalkaasi Masar goboladiisa kamid a, meel tuula bay ku dhalatay oo ay kusoo kortay, joogtay ilaa 10 sano intay kasoo gaadhaysay. Reerkooda Saanaam iyadaa u weyn, caruurtooda iyadaa u weyn, waxayna ahaayeen reerkooda reer aada iskaga danyara ilaa iyo xad, yacni dad saboola bay ahaayeen. Gabadhan la dhahdo markaa Saanaam, aabaheedii hooyadeed waxay go'aansadeen marka intay soo weynaatay ay sidaas usoo gaadhay 10 sano inay dadka waxoogaa waxyara haystee magaalooyinka waaweyn degan intay gabadhooda u geeyaan. Dad yacni waxaa jira jecel ilmo yar inuu gurigooda uga adeego, gabadh yar 10 jir, 12 jir, meelahaas da-daas oo kale gabdhaha yar markay jiraan.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.
Keensado gurigooda si ay u dirdirsadaan, ay guriga dhexdiisa uga adeegaan. Hadha markay weynaatana dee shaqo weyn ay ugu qabato, intay yar tahayna ay shaqadaas yaryar gacan yar ahaan inay ka dhigtaan. Reerkooda marka waxoogaa yaroo dhaqaala ah bay siinayaan reerkan, maadaama dad aada u saboola ay yihiin, gabadhan carruurta ay u weyn tahay waxoogaa, iyadu markay 10 jir tahay marka ay isleeyihiinba waa qof weyn oo idinla shaqayn kara. Gabadhii waxaa loo raadiyey reer ay u shaqayso. Aabihii marka wuxuu raadinaya reer ay u shaqayso. Wuxuu dhihi jiray: "Gabadhayda ma doonayo reer wiilal oo kale mathalan inaan u geeyo, waxaan ka baqayaa wiilashaasi inay gabadheeda dhib iiga geystaan, yani wiilal dhalinyaro ah oo kale mathalan. Xaafad dad aada u badan oo kale ma geynayo, dadka hantiilayaasha guryaha waaweyn degan kuwaas kalena uma geynayo, dadka hantida badan haysta way kibir badan yihiin, iga dilaan baan ka baqaya." Gabadh yarad siduu ula wareegayay islaan Daaniya la idhaahdo wanaagsan oo laba ilmood oo yararo agooma ah haysato, markaas dee ilmaheedu midna uu dugsi dhexe uun yahay, midna uu dugsi hoose yahay, oo dee caruur yaryar haysata, ninkeediina uu dhintay, hal wiil iyo hal gabadh haysata oo Qaahiro degan baa loo soo helay. Dad baa waxay ku yidhahdeen yaqaanay maamadaas la dhahdo Daaniya, Sayida Daaniya, sayidad la yidhaahdo, gabadh la yidhaahdo, yacni baan garanaynaa, way wanaagsan tahay, waa garoob, laba ilmood bay haysataa, ilmaheedu yani way yaryar yihiin oo wax gabadhaada ama dili kara ama dhib u geysan kara kuma jiro. Gabadhaas u gey, gabadhaada waa gabadh fiican oo insha Allah si fiican bay ula dhaqmaysaa. Wuu ku qancay marka hadalkii dadka, sidii buu kusoo baxay. Tareen bay soo raaceen gabadhii yarada ahayd Saanaam iyo aabaheed. Saanaam waxay tiri marka tuuladan ay Saanaam iyo joogaan tareen baa ag mari jiray, tuulada dhexdeeda tareen marayaan arki jiray bay tiri. Waa markii ugu horreysay markaas oo tareenka waxay tiri aan dhex galayaba oo masaas birihiisa aan u taabanayo. Intii hore inuu tareen meeshan marayo, marna saan u socdo, marna saan dad ka soo degayaan, waxaan baan maqli jiray. Tareenkii baan waxay tiri soo raacanay, cabaar baan soo soconay, dhul baan soo marnay, dhul kala duwan, magaalooyin saan u soo soconay bay waxay yimaadeen marka Qaahira iyadii aabaheed. Markaan soo baxay waxay tiri waan ka xumaan inaan hooyadii iyo walaaladay ka tago, anoo ooyayo aabahay hooyadii iga soo kaxay, hooyadii way isoo macasalaameysay, walaaladii way isoo macasalaameeyeen. Dharkayga waxay tiri laba tooba, laba toob, laba yacni kurdadood oo yaryar baa kiish yar loogu soo riday. Maryaheedii oo laba toobay soo qaadatay dee iyo toobka iyo kabaha ay xidhan tahay marka laga reebo, laba toob oo kale ay wadataa. Magaalada Qaahira ahayd bay yimaadeen. Tareenka markaan saas uga soo degnay waxaan nimid bay tiri meel aan waxay tiri aan islehay talo maxaa dhacay, waxaan wadada maxaa meesha kusoo aruuriyey, haddaan soconay oon soconay dadka lagamaba dhamaanayaba. Aabahay baan waxay tiri gacanta sidaas ugu dhegay inaan ka lumaan ka yaabana oon dadkan ku dhex lumo. Dee ilmahan yar tuulay ka timid, meel waxay ka timid iska miyo, dad iska beeraley ay ku nool yihiin, dad saan u badan iyo waxaanoo bini aadan oo hal meel wada joogaba weligeed may arag. Kadib dee dabaqyadii dhaadheeraa iyo dhismayaashii iyo guryihii iyo gawaadhidii iyo wixii unbaan waxay tiri marna saa u fiiriya, marna saa u fiiriya, marna gacanta aabahay anoo ku dhegan oo saan aabahay ugu socdaan waxay tiri ana gadaal sii fiirinaya, waxaan isleedaad sii daysa waad ka lumi. Sidii loo sii socday gabadhii lalahaa Daaniya gurigeedii baa la tegay. Daaniya si fiican bay usoo dhaweysay, waxay tiri: "Gabadhaada waa ii adeegaysaa, caruurteydoo kalean ka dhiganayaa, dhibi maayo insha Allah, wax dhib ah iyo wax dulmi ah la kulmi mayso. Bil walba kowdeeda baad ii imaanaysaa, lacagta yaray markaa lagu heshiiyey gabadha ku shaqaynayso baan waxay tiri bil walba ku siinayaa," bay ku tiri aabaheed. "Hadday gabadhaada wax kale u baahatana anaa siinaya wax alaala wixii ay u baahato, marka anaa hadday dhar u baahato, shoobin, waxaas anaa u iibinaya." Gabadhi yareed waxay tiri marka qol baa la isiiyey oo laygu yiri: "Qolkan deg, kabadhkan dharkaaga ku rido, Dharkaan wato waa maxay? Waxay tiri waa laba tooba yaryar oo duug ahoo dee iska tacbaan ah. Labadii tooban waxay tiri kabadhkii ku ritay. Qolka waxaa yaala sariir, waxaa yaala miis iyo sidoo kale kabadh yaroo dharka lagu rito. Qolkanaad leedahay baa layidhi, marka adigu guriga kusoo dhawow, sariirtanna ku seexo. Noloshaydii waa markii iigu horreysan sariir ku seexanay, habeenkii iigu horreysay oon sariir ku seexday. Waxay tiri guriga Daaniya sariirta taali bay ahayd sariirtan ku seexday. Sidii baan waxay tiri gurigii kaga tirsanaaday. Aabaheed lacagtii bishaa la siiyo loo hormariyay uu iska tagay. Bil walba kowdeeda halkan imow baa layidhi, lacag baa lagu siinayaaye. Wuu tagay aabihii, gabadhii buu kula dardaarmay reerkii. Gabadhii yareed sidiiba reerkii ugu shaqayn jirtay. Hooyada reerka iska lahayd oo la idhaahdo Daaniya laba caruuraa u joogta, wiil la idhaahdo Masmuux iyo gabadh la idhaahdo Asmaa baa u jooga. Waxaa weyn gabadha, wiilkaa ku xiga oo dee iska caruuruna. Wiilku markaa gabadhan aad buu ugama weynay, sanad wax saasuu ka weyn yahay, waa ilmo yaroo dee laftirkiisu wuxuu markaas unbuu galay dugsi dhexe, dugsi dhexe unbuu dhigtaa. Gabadhuna sidoo kale dugsi dhexe unbay dhigataa. Gabadhii iyo wiilkii marka mar walba hooyadani waxay ula dhaqmi jirtay gabadhan, yacni qof wanaagsan bay noqotay. Markasta waxay tiri waxay iila dhaqmi jirtay sida mid ilmaheeda ka tirsan oo kale inaan ahay. Markay wax ii dirayso, yani iyadoon igu qaylinaynin, waxaa hooyo iisoo qabo, waxaa hooyo inoo qabo, waxaas inoo soo hagaajiya. Marmarka qaar waxay tiri carruurteeda markay kaxaynayso meelaha carruurta ay kusoo ciyaarta ay geynayso, annagu ii kaxayn jirto, guriga igamay tegi jirin. Meesha markaan tagno lacagtay carruurteeda ka bixisay waxay tiri iga bixin jirtay. Waxay dhihi jirtay ciyaar halkan kor, meeshan ka soo deg, meeshan fuul, meeshan qabso, ciyaar say ciyaalku u ciyaarayaan u ciyaar. Anigoo waxay tiri marka faraxsan baan waxaan dib ugu soo noqon jirnay guriga. Waxyaalaha ilmaha ayna iloobin ee muhiimka agtooda ka ah ciyaartu wax weyn ba ilmaha agtooda ka tahay, yani in la boodboodo la ciyaaro dee dadka waaweyn waxba agtooda kama aha, laakiin ilmaha yaryar intaas wax weyn bay agtooda ka tahay. Gabadhaas yar yacni markay sheekada ka sheekeynayso waxyaabaha aadka qalinka ay ugu xajisay bay kamid tahay in lasoo ciyaarsiin jiray, oo markay maamadan carruurteeda ciyaarsiinayso ayadana lagu dari jiray oo lacagta carruurta laga bixiyo kale laga bixin jiray. Anigoo waxay tiri faraxsan baan dib ugu soo noqon jiray guriga. Maalinka iyo maalinka ku xigta iyo maalinka kusii xigta dee shaqada saasaan u dulmari jiray. Waxaan soo qabo saasaan u boodboodi jiray, maadaama lasoo ciyaarsiiyey dee tamar iyo energy fiican bay soo helaysaa markastoo guriga ka baxdo, ilan iskuuli waxba ma aadayso, guriga unbay ku jirtaa. Maalinka carruurta lasoo ciyaarsiinaya in iyadana la kaxeeyo jaanis weyn bay u tahay. Sidii bay gabadhii reerkii kula joogtay muddo. Markay ilaa iyo sanada gabadhii reerkii la joogto oo gabadheeda hawshii oo dhan kala baratay, oo de gabadheer oo cag fudud oo dhaganugul oo aamin oo wanaagsan ay noqotay, bay hooyadii waxay tiri waxaan kuu samaynayaa bay ku tiri gabadhii buug. Bil walba lacagta aad iigu shaqaysa markaan aabbahaa siiyo wax yar oo lacag ahoo markaas ay isla garanayeen baan waxay tiri buuggaa kuugu qori, markaad weynaatid si lacagtanoo yacni kuu aruurtay aad u qaadatid aad wax ugu qabsatid. Oo markaad mathalan 15 sano gaadho, 16 sano, 18 sano, lacagta bil kasta reerkiina haddii la siiyo adigu aada meel eber usoo istaagin. Hooyadii marka Daaniya hooyo wanaagsan beed, Ilaahay khayr ha siiya, waxay samaysay lacag yar bay gabadha waxay ugu qori jirtay buug bil kasta. Waxay tiri halkaasaan lacagtaada kuugu qorayaa bil walba. Lacagtii lagu heshiiyey mushaharkana iyadoo duuduuban aabbaha la siinaya. Ama gabadhan waxay u baahata miya hadday xanuunsato, cuntadeeda, dharkeeda, shoobinkeeda, wax walbay u baahan tahay waxaa ka bixisa maamadan la yidhaahdo Daaniya. Sidaasay gabadhi reerka kula joogtay. Gabadhi way soo weynaatay, 17 sano iyadoo gaadhay oo gabadh weyn oo dee gashaantiya oo marmar dhiif ah uun reerkooda aada, inta kale aabaheeduna u yimaado bil walba, oo aabaheed marmar lacagtii xataa imaamada u haysay badh ka siisa, oo reerkooda yacni markay rabto inay aabaheed oo kale wax ugu sii dhiibto, hooyadeed, walaaladeed hadiyado iyo dhar iyo adduunyo iyo raashin iyo wax walba usii dhiibta. Baa waxaa dhimatay maamadii Daani ahayd ee wanaagsanayd. Maamadii markay dhimatay dee gabadhii way murugooto, way walwashay, sababtoo ah waxay isleedahay hadda haddaad tuuladii ku noqotid, tuuladii meel lagu noqon karo maaha, aabaha reere kale u tag buu ku dhihi, dadku dee isku mid maaha, reer xun inaad ku hagaagtaa laga yaabaa. Gabadhani reerkii koowaad ee loo geeyey weyaan maamadan, way isfahmeen, Ilaahay baa isu macaaniyey, si fiican bay ula joogtay. Gabadhii Asmaa ahayd marka Asmaa weyneeday baa waxay ku tiri dee tacsidii markay dhammaatay waxba ha welwelin, saanaamee ha welwelin, sidii markii hooyo nooleyd aad noola joogtay sidii unbaad noola joogaysaa, sidii unbaan mushaharka aabaha u siinaya, lacagtii hooyaday meesha kuugu qori jirtayna way ogeyd gabadhu, sidii unbaan kuugu qori, lacagtii meesha kuu taalayna ee hooyo kuu qori jirtay waan ku siinayaa. Haddaad rabto inaan kuu hayo kuu ururiyo buuggaagii lagugu qoro, bil walba lacag baa gabadha buugga loogu qoraa, lacagtaadii baan kuugu qori buugga, haddaad rabtidna waan ku siinaya, waxba ha welwelin, ilaa intaad ka weynaanaysid eed ka guursanaysid anagaad nala joogaysaa. Yani hooyo markay noolayd sidaad ahayd unbaad ahaanaysaa, waxba kaama halaabayo, kaba soo qaad sida yani waxaad ka soo qaadaay oo kale mid anaga nagamida inaad tahay.
Labadanay hooyadii aabahay dhaleen, adna saddex baabad nagu tahayba. Gabadhii marka way farxday, waxay tiri haye, waa hagaag. Sidii bay gabadhii reerkii muddo dhowr bilooda kula joogtay. Reerkii markay gabadhii dhowr bilood lasii joogtay, wiilkii gabadhii hooyadii markaa way dhimatay baa waxaa dhacday wiilkii Masmuux la lahaa maalin maalmaha ka mid a wuxuu Samax ma wiilka magaciisa mise Masmuux baa wax saas uu ahaa, may Samax gabdhaha loo bixin jiray, Masmuux ama wax sidaas u eg buu ahaa wiilka magaciisu. Gabadhaan hubaa magaceeda Asmaa inuu ahaa. Wiilkii gabadhii qolkeeda ha ugu soo galo habeen habeenada kamid, iyadoo iska hurda, waa gabadhii Saanaam ahayd. Qolkii markuu ugu soo galay gabadhii, yacni waxay tiri anoo hurdo un baan arkay un wax i kor taagan. Hadday hadashay waayo waxaan tuug bay u malaysay, way soo naxday, way soo sastay, waxay tiri balaadan ku kor taagan maxay tahay? Afku qabtay. Marka wuxuu isku dayay inuu aamusiiyo gabadha la yidhaahda Saanaa. Marka maadaama iyadoo yar hawsha guriga iyo waxaa lagu bilaabay, yacni dadku wayna kala lafa waaweyn yihiin, qof waxoogaa laf lay ahayd oo xoog lo dee xoogan. Afka markuu qabto isku dayay ninkii gabadha inuu wiilkii uu dee sariirta intuu ku nabo uu xoogo, way iska celiso gebigiisiba intay kala tuurtay, halkaasoo kale ku tuurtay. Way la dagaashay, laydkii bay shiday, waxayba aragtayba ruuxu inuu yahayba ninkii reerka Asmaa walaalkeed Masmuuxii. Gabadhi marka way qayliday, Asmaa soo kacday, albaabkii bay ka furtay. Albaabkii markay Asmaa saa uga furtay, xoog bay u qayliday. Marka gabadhu dadkii dariskana way kaceen, albaabkii waa lagu soo garaacay. Dadkii dhalinyaradii waxaa la jira tuug miyaa usoo dhacay, maxaa idinku dhacay? Caruurta ilan marka muddo ilaa 5 bilood 6 bilood hooyadiisii mootantahay ahayd Daaniya. Dadka dariska iyo qaraabada iyo dee way ka warhayn jireen caruurta, waa dad waaweyn laakiin dee waa dad dhalinyaro ah. Maxaa idinku dhacay? Matuug baa idin soo galay? Albaabadoo furan maad seexateen? Maxaa idinku dhacay baa la yidhi. Albaabkiiba ciyaalkii fureen, dad fara badan oo deris ha usoo galay. Maxaa idinku dhacay? Gabadhii Saanaam ahayd batiri ninkanaa dee qolka iigu soo galay oo rabay inuu i dhibaatay oo afku i qabtay oo sariirtuu igu nabay oo meelaha inuu ka xagxagtay intuu afka qabo xoog u nab buu isiri, iyaduna xoog bay ula dagaalantay. Ninkii markuu is arkay inuu baxar ku jiro unbuu yiri gabadhan xuntaa waa kaadibad, waa beenaley. Hooyadayoo nool muddo hal sano ah, hal sano ilaa xataa hooyaday markay noolayd xidhiidh baa naga dhexeeyey. Habeen kasta qolka albaabkiisa inta iga furto baan u geli jiray. Caawa ma garanayo wax ka qaldan, waxay la qaylinayso, dadka isla tusayso, waayaha dhan waan fahmi lahaa. Waxay rabtaa qof baa jira maalmahan ay la sheekaysato, nin bay la sheekaysato. Gabadhan nin lama sheekaysato, ma baxdo, waxa dhan waa beentii. Wuxuu rabaa dembiga inuu iska rogo. Nin bay la sheekaysataayoo wuxuu ay doonaysaa inay ay malaha jeclaatay, kadibna aniga iyo jacaylkayga dhan inay naga baxday rabtaa, oy baabkayga iska xidho, meel iska kaayo dhigto, iska kay dhigto, oo ninkaa kale iga raacdo. Laakiin albaabkan iyada iga furtay, aan qolkeeda xoog kuma gelin. Habeen kastana waan u geli jiray ilaa hooyaday markay nooleed sanadba xidhiidh baa naga dhexeeya. Gabadhan xuntay munaafaqada kaadibada. Dadkii gabadhii miskiinta way oyday, waxay tiri ninkan waa beentii. Isagana wuu qeli, wuxuu beentay maha, waa runtay, naamadan albaabka iga furinayso. Inagii sanadku markuu halkaa halkaa mariyay isjeclaanay, isheekaysanay, maalinkii saa ahayd. Dadkii ninkii bayba aamineenba, ninkii beenta sheegayay ee Masmuuxii baa la aaminay. Gabadhii dee intay qaracantay bay qolkeedii iska gashay. Subaxii waagu markuu baryey, gabadhii ahayd Asmaa baa waxay tiri markaas kaalaysaanaamay. Lacagteedii buugga ugu qornayd bay tustay. Waxay tiri lacagtaada intay yani laguu qori jiray oo dhan, intay hooyo dhimatayna waa intaas, intay noolaydna waa intaa, wixii adu aad qaadatay cid reerkiina hadiyada ugu gaday maahane, wixii kale waa kan, lacagtaadaan ku siinayaa, ama reerkiina iyo tuuladiina aad, ama magaalada shaqo ka raadso, ama meeshaad rabtid aad bay ku tiri. Dee anu waan ujeedaa inaad dulman tahay oo walaalkay been sheegay, waan ogahay, laakiin walaalkay guriga kama eryi karo, adigii walaalkayna guriga idinkuma wada hayn karayo, oo cadaawad iyo dagaal iyo dhib baa idiin bilaabanaya, sababtoo aadna dariskii dhan baad ku ceebayso. Dadka dariska dhan hadda waxay leeyihin waa kii ku xadgudbay gabadha u shaqaynaysa. Isaguna wuxuu iska dhigayaa sida inaad adigu qof xun tahay oo dembi aadan lahayn buu ku kor saaray. Waan ogahay bay tiri marka adigu qof shariifado cafiifado wanaagsan inaad tahay, laakiin uu walaalkay qaldan yahay. Si kastay ahaataba walaalkay guriga kama eri karay, lacagtaada hoo, iska bax adigu. Gabadhi waxay tiri haye, waa hagaag, waan iska bixi, dhib male. Alaabteedii, waxeedii, dharkeedii bay soo aruursatay, lacagteedii yarad bay qaadatay. Lacagta markaa loo aruurin jiray gabadha reerka markaa maxay la joogtaa? 7 sano iyo wax bay la joogtaa, lacag badan bay noqon lahayd. Laakiin mar walba lacagta markay waxoogaa aruurtaba reerkooda gabadhu siin jirtay, maadaama dad danyara ka dhalatay. Maray raashin ugu sii dhiibto, maray walaaladeed dhar ugu gado, marba wax bay reerkooda ka siin jirtay. Waa lacagta ayada loo ururinay tii mushaharka maata, mushaharka bil walba reerkooda la siiyaaba. Gabadhii way iska baxday, waxay yaro lacag iyadoo wadata iyo boorsadeedii ay guriga kasoo baxday. Guriga markay kasoo baxday, guriga hortiisa jardiinka ay iska fadhiisatay. Marka waxay ka fikiraysaa marka meelay aado. Waxay tiri waxaan iska fadhiistay jardiinka, marka waxaan ka fikirayay bay tiri, ma waxaad raacdaa tareeno, ma waxaad aadaa tuuladiinii, Mise magaaladaad iska dhex gashaayo, shaqaad raadsataa, xaafadaha dariska ma u tagtaa, shaqa iisoo raadiya ma tirahdaa? Yacni waxay tiri, waxaan go'aansado intaan meel fadhiista inaan iska yara fikiro, bal horta go'aan intaan ka gaadhayo. Gurigii Asmaa iyo laftirkiisa hortiisa iska fadhiisatay. Mid la yidhaahdo Caamir oo dariska ah baa arkay, oo aabihii ay garanayso, dariska xaafadahan dee ay isku dhadhow yihiin, oo aabo wanaagsan uu dhalay, oo aabihii Caamirka uu dukaan leeyahay, oo Caamirka aabihii bay si fiican gabadha u garanaysaa. Caamirka nin dhalinyara weyn, meelaha korka unbay ka arki jirtay, laakiin Caamir aabihii bay si fiican u taqaanaa. Caamirkii wuxuu yidhi marka, maxaa kugu dhacay Saanaa? Maxaa ku helay Saanaamta? Marka way baxaysaa, boorsadeedii wadataa, wuu u jeedaa inay guriga laga soo eriyey. Guriga miyaa lagaa soo eriyey? Waan ka xumahay, kaale, wuxuu gurigaygaa ku geynayaa, aabbahay baa shaqo kuu raadinaya. Maadaama aabbahay dukaan leeyahay oo dadka dariska dhan ay ka adeegtaan, oo dariska dhan uu yaqaano, dee qof dukaan loo dad badan ay ku xidhan yihiin uu yahay, isagaa shaqo kuu helaya. Intaad shaqo helaysana kaale, wuxuu gurigaygaa ku geynaya. Gabadhii waxay tiri marka, reerkiinu hadday diidaan ka waran? Reerkiinu may ogol yihiin? Orda horta aabaha soo weydii. Maye, wuxuu yidhi, aniga aabahay hooyaday waa dad masaakiina, waa dad wanaagsan, way ku jecel yihiin, weliba aabahay wuu ku jecel yahay. Sheekadii waan maqalnay, buu yidhi, marka xalay iyo wixii dhacay. Aabahay hooyaday midna ma aaminin buri ninku inuu been sheegayo Masmuuxu bay aamineen. Ani xataa saasaan aaminsanahay inaad gabadh wanaagsan tahay oo akhlaaq fiican, waan ognahay. Marka dadka dariska qaar ka mid a hadday aaminaan ninkaas, anagu maanaan aaminin. Kaale gurigayga aan ku geeyay. Waxay tiri, waalidkaa horta kasoo fasax qaado. Ninkii wuu orday, aabihii buu u tegey. Wuxuu ku yidhi, gabadhii Saanaa mahayd oo shaqo rabtaa halkaa taagan oo gurigii baa laga soo riyay, hayna la joogto intaad shaqo u raadinayso. Haye, wuxuu yidhi, soo kaxee, dhib male, hayna la joogto. Waa la soo kaxeeyey. Reerkan ninkan la idhahdo Caamir iyo gurigooda dukaan baa ku yaala guriga iridkiisa. Gudaha marka la galana waa gurigii. Kor guriga qaybta ugu sarreysa, meesha dharka lagu soo wadha, meesha ruufka, halkaas waxaa ku yaala marka hal qolo dadka iskaabuladii wax loogu talagalay haddii la kiraynayo, waa hal qol bis. Qolkii buu gabadhii geeyey Caamirkii. Wuxuu yihi, qolkan deganow intaad shaqo ka helaysid. Hayay tiri marka gabadhii, qolkiiba iska deganeed. Galabkii markay tahay, marka galabkii meelahaas 5ta galabnimo, adugu xilliga cashadii waxaas la isu diyaarinay, laakiin waqtiga cashada ka hor ah, salaada maqribka ka hor, buu ninkan Caamiri gabadha wuxuu kusoo garaaci jiray albaabka. Albaabka markuu saas ugu soo gargaraacay, albaabka ay sii furaysaba, saas albaabka markay u taabato, cunto waxay aragtaa marka u taalla iridka iyo isagoo sii socda. Wuxuu dhihi jiray, Saanaam, anugu waan baxayaa, shaqadii baan aadayaay, cashadaadii wataas, cashee. Cunto marka wuxuu u keeni jiray ay dareentay gabadhan cunto aan guriga lagu karin inay tahay, cunto lasoo iibiyey inay tahay. Yani hilibka iyo siduu u duban yahay, kalluun duban, dijaaj nooc kalaa, bariis, khudaar buu wax maalin walba u keeni jiray. Cunto yacni badan oo cunto fiican ah, cunto makhaayad laga keenay inay tahayna ay dareemayso gabadhan. Marka waxay is dhihi jirtay maalin walba ninkan, marka waxay fahantay la dhahdo Caamir inuu habeenkii shaqeeyo. Maalinkii oo dhan marna gurigu dhex socsocdaa way aragtaa, marna wuu hurdaa, habeenkii wuu shaqeeyaa. Galabkii markay tahay 6da maqribnimuu shaqo galaa, subaxii buu yimaadaa, 6da maqribnimo shaqada kasoo baxaa. Wuxuu ka shaqeeya war ma haysa, laakiin habeenkii inuu shaqeeyay og tahay. Waxaa kuu soo haray marka aabbaha dukaankan uu gataayuu ku mashquulsan yahay, hooyada iyo gabdho xaafadda joogana guriga qaybtaa hoosey joogaan, korba ma soo aadaan. Ninkan la dhahda Caamir markasta wuxuu dhahda, gabadha anaa cunto u geeya, cuntadeeda anaa u xil saaran, cuntadeeda anaa siinaya. Cunto khatar khatara iyo hilib duban iyo adduunyo iyo digaag la foorneeyey buu u keenaa markasta. Gabadhan marka mar walba waxay siraa, dadkan cuntadan ma karsadaan, ninkan muxuu mar walba cuntada usoo iibinayaa? Xaafadda muu kaaga soo qaado? Muxuu saan isugu dhibayaa? Maalinkii dambe marka waxay tiri, waxaan doonayaa, markuu intuu albaabka cuntada u dhigay isagoo sii socda marka aragtay bay tiri, kaale kaale, waan ogahay, bay tiri, cuntadan cuntadii xaafadda inayna ahayn, maxaad isu kalifaysaan ood isu dhibaysaan? Maad cuntada xaafadda ii keentid? Maya, wuxuu yiri, cuntada xaafadda xaafadeeda waxaa laga yaabaa cuntadeedii waxaas inaad fahmi weydo. Midda kale anugu, wuxuu yiri, waan shaqeeyaa habeenkii oo xilligan oo kale aan baxaa. Marka waxaan rabaa intaana bixin inaan hubiyo inaad cashayson, cashadaada ku keeno. Waxay tiri marka, aabbaha waxaad iisoo weydiisaa inuu shaqo ii helay. Wuxuu yidhi, anaa shaqo ku haya, iska dhaaf aabahay shaqadiisa. Waxaa laga yaabaa in lagu geeyo guri nin waalan leeyahay, waxaa laga yaabaa in lagu geeyo guri niman dhalinyarihii joogaan, dadkaasna waxaad kala kulmi lama oga. Guryaha dad gabdhaha ka shaqeynaya, wuxuu yidhi, halis badan bay ku sugan yihiin, dee dad wax ka qaldan yahay, dad akhlaaq xun, dad dhib badan, kuwa lacagta u diida, kuwa dila, waxaasoo dhan bay la kulmaan. Waxay tiri marka, shaqadaad adigu ii haysaa maxay tahay? Shaqo guri laga shaqeynay maaha? May. Wuxuu yidhi, waad qurux badan tahay, gabar waxaa tahay qurux badan, adoo saan u qurux badan maalinba guri markaad tagtid, aakhirka, wuxuu yidhi, hadda waad isbadbaadisay oo dee cunug yaroo adi aad isku da'tihiin baa kugu soo aadood ka xoog badanta, waad iska difaacday. Maalinta dambe, wuxuu yidhi, dad badan baa kugu xadgudbi doona, dhib baa kugu dhici doona.
Guryahan aad tegaysid waxaan iska daa, anaa shaqo kale kuu soo raadinaya. Gabadhan la yidhahdo marka Saanaam way qurux badnayd, waa gabar qurux badan, qurux dadkan gobolkan la yidhaahdo Saciid ka soo jeeda Masar marka la joogo, dad waxa weeyaan aad aan u cadcadayn, midabkooda waxoogaa maariin intuu yahay, qurqurux badan. Dee qofka maariinkii aad buu u qurux badan yahay. Bini aadanka dunida ku nool maariinkay waxay u yaqaanaan qurux, halka inaga nasiib darada ina haysata gabdhihii Soomaaliyeed midabkoodii maariinkaa Ilaahay uu siiyey ay fiiqayaanba, way fiiqayaan. Waa la midabka koobaad. Waxaad maqli diirkii shanaad baan marayaa, iska fiiqayaa saan dad isku fiiqayaad arkaysaa hadda, sida mooskii xoogab iska siibsiibay. Waa la is cadaynayaaba lagu leeyahay ruuxa sida loo cadaynayo baa waxaa loo ekaanayaa sanbab wax aanan la garanayn, caddaan iyo buluug iyo yellow wuxuu yahay. Haddaba waxay lahaayeen gabdhahaasi midab qurux badan oo maariin ah. Maariinku waa dad midabka ugu quruxda badan adduunka. Masar marka la joogo, gobolkaas Saciid la yidhaa, dadka ka yimaada dad Soomaalida usoo eg weeyaanba oo maariin ah. Way qurux badan yihiin dadkooda, dad qurqurux badan weeyaan, yani oo soo jiidasho leh. Ninkii wuxuu ku yidhi marka, waad qurux badan tahay, gabadh qurux badan baa tahay, maalinba guri reerood haddaad tagtid dhib inuu kugu dhacaa laga yaabaa, anaa shaqo kuusoo raadinaya. Shaqadaad iisoo raadin maxay tahay? Wuxuu yidhi, meel makhaayadaan ka shaqeeyaa, meeshaas makhaayadaan kaaga soo raadinaya, ama waiter ama qofka weelka dhaqa ama nadaafad ama wax. Hayay tiri, marka iisoo raadi. Ninkani marka habeenkiibuu shaqeeyaa, meesha habeenkiibuu ka shaqeeya. Shaqa habeenkii aan kuusoo raadin bur, waa isla shaqaynaynaaba, shaqada anaa ku geyni, waan ku soo celin, ilaa intaad ka guursanaysidna gurigaygaad nala deganaan, qolkaasaad deganaan, aabahay hoodii waan kaaga qaada, qolkaas iska qaadaba, iska deganow. Haye, waxay tiri, bal meel unbaan degi horta, shaqo markaan helay dhib ma lehee, shaqo iisoo hel. Maalinkii dambe gabadhii u yimid, wuxuu shaqan kuusoo helay dee makhaayadda anigu aan ka shaqeeyo baan shaqo kaaga soo helay, laakiin shaqada aan kuusoo helay mataqaana, boos waiternimo ma banaana, midka nadaafadu ma banaana, maxay ma banaana, kuug ma banaana, kuuga ka caawiya ma banaana. Haye, maxaa banaan? Wuxuu yidhi, waxaa banaan mataqaanaa boosaska ugu lacagta badan mid ka mid a. Haye, muxuu yahay? Wuxuu yidhi, gabdho waxaa jira intay yimaadaan meeshan makhaayadan, wuxuu yidhi, anoo aan ka shaqey, waa meel lagu caweey, meelaha la yidhaahdo naadiyaasha hameenka lagu dhafar weeyaan, caweyska. Dad baa heesa marka meesha yimaada, fanaaniina. Dadkani markay hees heesayaan meesha imaanaya, hal qof markuu heesaya ama laba qof oo kale markay heesayaan, qaarna music iyo waxbay tumayaan. Gabdho baa halkan oo kale soo istaagaya, wax intay intan kusoo xidhaan afkii sanka iyo ay kusoo xidhaan oy maryo nooc nooc kalaa soo xidhaan bay halkan ku ciyaaraan, raaqisaad wax saasaa la dhahaa. Dadkaas ciyaaraan kugu dari buuri, ka waran? Waxay tiri, miyaad waalan tahay? Waxaase waa shaqo xun, waa wax qalada, ma qaban karo. May, wuxuu ihi, gabdho fara badan oo wanaagsan oo shariifiina oo akhlaaq leh oo fiican baa yimaada, cid kula hadlaysa iyo cid ku taabanaysa iyo cid ku xoog kugu leh ma jirto. Meesha waad imani, waad ka ciyaari, lacag baad soo qaadan. Waxay tiri, lacagtaas hadday xaaraan tahayna? May, wuxuu yidhi, waa dan baa kugu kalifta iyo duruuf iyo maxay dee war buu gabadhii aduu madaxeeda intuu mijaha ka rogay bay waxay tiri, si loo ciyaaraba maba aqaana bay, maanaa weligeyba anu guriga hawshiisa ubaan qaban aqaanaa bas, meel inta la istaago music dadku ciyaaraya waxaas ma aqaanay tiri anigu. Wuxuu yidhi, anaa ku bari. Meel macadyo oo musiga lagu bartaa jirta, marka qofka tumaya iyo ka ciyaarayaba meeshaasaan, wuxuu yidhi, ku geyni, lacagtana anaa kaa bixini, meeshaasaan ku geyn, lacagtana anaa kaa bixin, markaad soo baratidna dee, wuxuu yidhi, adaaba noqon bataajirad. Maxaa qof gurigiisa la tegayay iyo guri wax kaagaga imanaya aan war loo haynin iyo makhaayadana waan isu raacayna, waan isu sii raacayna, waan isu soo raacayna, qolkaa yarna adaaba iskale, saasaad ku qaadatay. Gabadhii waxan iyadoona la qumanayn, laakiin ninkan uu la qumanaysiinayo war ku wado buu meeshii macadka hayd geeyey lagu baranayay miisiga. Gabadhii ciyaartii wixii oo dhan buu soo baray, dharkii buu usoo iibiyey, siduu usoo waday buu ninkii baarka iska lahaa farta ka saaray. Wuxuu yidhi, gabadhan aan ku wadaa dee quruxda badan. Gabadha marka way qurux badan tahay, sax waa inay qurux badan tahay, quruxley tahay. Dadkan malaha ciyaaraya iyo waxaan daawanaya dadkan ciyaarayan dad qurqurux badan bay malaha rabaanoo ninkani iyo waxa lamidka ahba iyo shaqadaasba gabdhaha qabanaya waxyaabaha lagu xusho number one quruxdaaba ka ah. Gabadho inay dheer tahay, inay dhuuban tahay, inay qurux badan tahay weeyaanba. Wuxuu yidhi marka, gabadhan aan kuu hayaa, lacag intaasaan siinayaa bishii. Lacagtii buugga loogu qori jiray iyo tii aabaheed mushaar ahaanta loo siin jiray marka la isku daro dee shinjibaarkeed baa lagu siinayaa baa la yidhi bishii. Sidii bay gabadhii ku shaqaysan jirtay. Qolkiibuu siiyey Caamiro, wuxuu gurigaygaad weligaa Allaha ka tirsanaanaysaa. Muddoy gabadhii meeshii makhaayadii ka shaqaynaysay. Bil walba markuu gabadha aabaheed yimaado, gabadhii wuxuu ka dhaadhiciyey marka Caamirku, wuxuu aabahay iyo hooyadii iyo walaaladii ha u sheegin waxaad ka shaqayso. Waxaan ku odhanayaa meesha makhaayadeen ka shaqeeyo bay iyaduna waxay ka tahay qofka alaabta dhiidhiibee weytarka ah. Makhaayadda waxaad ka tahay qofka alaabta gegeeye, kabaryeerigaad ka tahay, yacni ma tihid wax raaqis iyo waxaas dhan ha u sheegin. Gabadhii reerkoodii laa reerkii Caamir walaa cid ay u sheegtay male. Caamir unbaa og waxa ay ka shaqayso.
Lacag fiican bay gabadhi soo saartaa. Gabadhi waata dhar iibsatay, waata dahab iibsatay, toobab qaaliya, saacado, adduunyo, dad bay baratay, waata dee saas indho ugu kala furmeen, reer magaal noqotay, adduunyadii saas u dhex gashay. Ninkii Caamir ah markuu arkay dee gabadhii oo dadka meesha imanayo oo dhan ay rabaan oo indhaha saas ugu soo taagayaan, waa kay siridii, Allah, gabadhan almaa lagaa dulqaadaa. Gabadhii guur buu usoo bandhigtay, wuxuu anaaba ku guursanayaba, haddaan ku guursado ka waran? Midda kale, maxay ku heshiiyeen gabadha ninkan markuu meesha iskuulka kasoo saaray oo ciyaarta soo baray, lacagta ay qaadato nus iyo nus inay u kala leeyihin? Sababta wuxuu meesha anaa ku geeyey, anaa ku tababaray, anaa mudiirkaagiya, anaa maamulahaagiya, anaa maxay kuwa lacagta gabadhan soo gasha nus Caamir baale. Lacagtana si aynu u dhaafin gabadhan quruxda badan ee lacagta mada si uu isugu darsado, wuxuu yiri waan ku guursanayaaba, oo markaan ku guursanay hadda, wuxuu hooyaday, walaaladay, aabahay hadday ogaadaan waxaad ka shaqaysa, ima kaa ogolaanayaan, iyaaki kaama maqli karo weligaa iyo Allaha. Wuxuu waa sir labadeena baa isla og. Haye, gabadhii aabaheed baa yimid. Markii la gaadhay xilligii lacagta uu soo doonan jiray baa lagu ritay, gabadha adaan kaa rabnaa, waan kaa guursanaynaa. Wuxuu yidhi waayahay. Gabadhii wiilkii intay isu doonanaayeenba, ileen lacag fiican baa soo gashaa gabadhan iyo wiilkanoo, gabadhaa lacagta badan dee soo gelisoo lacagta shaqaysee, guri bay iibsadeen, gurigoodii bay gogladeen, aroos bay dhigteen khatara, gurigoodii bay degeen. Kadib gaadhi bay iibsadeen. Laba qofoo yacni hal qof isku abay noqdeen. Marka hal gaadhi bay wataan, hal meel bay ka shaqeeyaan, maalinkii oo dhan way hurdaan, habeenkii bay shaqo tagaan. Sidaasay gabadhii waxay ku gashay marka caalamkaas dadka lacagta le iyo markaasi waxay bilaabeen dee inay safraan oo ay safaro aadaan, oo gabadha wadamo laga soo dalbado, hoteelada waaweyn oo kale marka la furo laga soo dalbado, meel kasta oo aadaysa isagu u raaca marka si uu xaaskiisa u ilaashado. Gabadhii muddo markay sidii iyo wiilkii ay isu qabaan ilaa iyo 3 sano ah bay waxay tiri, marka anigu ciyaartan iyo waxaan u fahmayay hooye inaan noqdaan rabaa oon uur yeesho. Wuxuu mad waalan tahay, waxaad haysataa farsamo aad ku shaqaysato wanaagsan, lacag waxaad haysataa adiga aad yacni gacmahaaga aad ku kasbanaysid. Waxaa la rabaa ilaa 5 sano inaan shaqaysano, lacag fiican markaan aruursano, lacag badan bangiga ku kaydsano oo lacag fiican aan helno. Markaas haddaad doontid hooyo noqo. Ila hooyo markaad noqoto waad isbedelaysaa, waad buuranaysaa, waad fool xumaanaysaa, jirkaagu nooc kaluu noqonaya, shaqada inaad kusoo noqon weydaa laga yaabaa. Oo ugu yaraan dee adu ilmahaaga 2 sano iyo wax inaad sanad uur lahaatid, inaad ilmihii sanad iyo wax la jira naas siisid, waqti bay qaadanaysaa. Lacag fiican horta inoo samee. Gabadhii mar walba waxay odhan jirtay, lacagtan ani waxaa iiga muhiimsan ilmo, inaan hooyo noqdaan rabaa. May, waad noqon doontaa, sug horta Dubay baynu aadaynaa, sug horta halkan aynu kasoo noqonayna, sug horta Marocco laynaga casuumay. Gabadhii ninkii siduu u wareejinay u wareejinay, 4 sano markay reer leeyihiin baa waxaa dhacday maalin maalmaha kamid a iyagoo meel baa laga casuumay. Meel markii laga casuumay baa gabadhii way sumowday. Yacni ma cunto dhacday bay cuntay, ma qof baa si kasta u sumeeyey, waa la garan waaya. Yani gabadhi way xanuunsatay, aad bay u xanuunsatay, way mantagtay, koomay gashay, isbitaal baa la geeyey. Waxaa la way sumowday, laakiin sunta nooca ay tahay waa la garan waayey. Waxa suntu ay u raacdayna waa la fahmi waaye. Waa waxay cuntay, macaanaa, macabitaan, shaah, cunto, wixii waa la garan waayey. Laakiin waxaa la yidhi gabadhan cunto sumaysan bay cuntay. Gabadhii isbitaal baa la dhigay, wiig bay kooma ku jirtay. Wiig kadib bay koomadii kasoo baxday, suntii waa laga dhaqay, way fiicnaatay. Markay gabadhii soo caafimaaday, fiicnaatay, bay waxay tiri, alla waan dhiman gaadhay, qabriga iridkiisaan kasoo noqday anigoo, waxay tiri, dee shaqadan xuneen ku jiro ku dhex jira oo dhintay baa la ii sawiray oo qabriga la igu cadaabay. Ma Ilaahay hadduu caafiyo, waxay ballan ku qaaday markay isbitaalka kasoo baxdo dib dambe inayna meel laga ciyaarayo, meel laga jaasiyo, hotel iyo saqajaanimadaasoo dambe inayna ugu laabanin. Gabadhii way wanaagsanaatay, muddo dhowr iyo toban beri isbitaalka ku jirtay, way fiicnaatay, suntii wixii waa laga dhaqay, ciddii sumaysay wixii oo dhan waa la fahmi waayey, sababtoo ah shayga ay ku sumowday baa la garan waayey. Sunta nooceedii xataa dhakhaatiirtu way fahmi waayeen, laakiin waxaa la isku raacay inay sumowday. Gabadhii gurigeedii bay timid. Markay fiicnaatay, muddada bil iyo wax ay joogto, buu ninkii Caamir ahaa bilaabay, hayade sooma shaqo tagayn? Oo dee waqtigaas gabadhan kambaniyo waaweyn bay kula jirtaaba heshiisyo, dadka filimada sameeya iyo dadkaasi waxay kula jirtaa heshiisyo. Mararka qaar yacni filimada marka filin la jilay oo kale, yacni door yaroo waxay ku leedahay khafiif, wax dhowr dhowr daqiiqo ah ama daqiiqo, 2 daqiiqo camal, wax saas oo la ciyaarayo. Hoteelo iyo maqaayado iyo meelo fara badan bay heshiis kula jirtaa. Caamir muxuu qabtaa? Gabadhuna waardiyeyaa, waa waardiyaheeda shakhsiga, iyada saas xaaris shakhsigeeda weeyaan daba taagan. Wuxuu qabtaa isagu bes lacagteedana wuu maamulaa. Waxa kaluu qabtaa inuu ilaaliyo dee bes uu la socdo, si ayna cid kale ula hadlin ama cid ayna u fawdin ama qof uuna usoo damcinba. Meel kastoo aadaysa wuu u raacaa.
Lacagta gabadha soo gasha 50-50 baa loo qaybsadaa, nusna iyadaa qaadata, nusna isagaa qaata. Wuxuu yidhi, de waad fiicnaatay, waad bogsatay, waad caafimaaday, kaale shaqadaadii ku noqon. Lagama yaabanay tiri, Ilaahay baaba jecelba, mar baaban qabriga agtiisa kasoo noqdon dhiman gaadhay. Haddaan dhiman lahaa ka waran, hadda saacadda cadaab baan ku jiri lahaa. Wuxuu ku yidhi, cadaabkaaga maaqaanaya, qof dhalinyaro ahaa tahay, waa toobad keeni doontaa. May, waxay tiri, meeqa dhalinyaro ahaa dhinta, meeqa qof oo dhalinyaro ahaa dhinta, maalin kasta dhalinyaro ahaa dhinta, haywaalin. Ani mar baan xanuunsaday, sakaraad baan noqday, Ilaahay baa i caafiyey. Lagama yaabanay tiri marka inaan dib dambe. Xilligaa gabadhu waxay jirtaa markay ninkan isguursanayeen 18 jir bay ahayd, 22, 23 meelahaasay jirtaa. Ninkii wuxuu isku dayay gabadhii inuu ku yidhahdo shaqadaadii kusoo noqo. Waxay tiri, lagama yaabana inaana shaqadaa kusoo noqonaynin, shaqo kale oo xalaalan raadsanayaa bay tiri. Haddii kale shaqo dhanba ma rabo, dee shaqee adigu yo ibil ilan adaa mas-uuliga anu hooyaa ma rabaaba inaan noqday. Maya, wuxuu yidhi, 2 sano kadib bes, 2 sano bes shaqee, 2 sano bes. Waxay tiri, labada sano anoo shaqaynayo isla 2 sano shaqee, 2 sano markaad shaqaysidna shaqadan iska daa, haddaan dhinta ka waran? Yacni yaa ii damaanad qaaday inaan 2 sano noolaanayo? 2 sano way badan tahay, xataa 2 beri inaan noolaanayo ma hubo. Ma rabay tiri shaqadan anigu. Ninkii gabadha waa ku istagaalay, dee jiq waa inaad shaqaysaa, lacag baan lahayn, lacagteenii lacag baa inaga fakanaysaa, waa layna dacweynayaa, dadkii aan heshiisyada kula jirnay kulli. Waxaa jira heshiisyada dhan waan kansalayaa, wixii i dacweynaya ha i dacweeyaan, wixii i dacweeye soo maaha, lacag baan iska bixinaya. Waxay tiri, qaraamad baan bixinaya, wixii heshiiskaan ka kansalay igu dacweeya. Midda kale dee waxay tiri, anu waan xanuunsanahay, ha ii sugaan dadkan intaan soo caafimaadayo. Haye waayahay, wuxuu yidhi, bal iska soo caafimaad. Dhowr bilood buu sugay, 3 bilood, 4 bilood. Gabadhii waxay ku adkaysatay shaqadaa kuma noqonayo. Ninkii nin maslax jiyuuba noqdayba gebigiisiiba danayste, lacag mooyeene caqli kale aan lahayn. Gabadhii waa kala dagaalay, bilaabay inuu u hanjabo, uu yidhahdo, adoo xunoo sidan oo sakaraadoo maxayoo intaan kaa soo kaxayo jirdiin fadhiyo reero u shaqeeyo khadaamada, markaan lacag kuu yeelay, markaad dahab iibsatay, markaad baabuuro iibsatay, markaad guryo iibsatay, markaad sidan yeeshay. Xilligan gaadhiga iyo guriga ay degan yihiin iyo guryo kale iyo hantibaa dadkan isugu jirto isla leeyihiin, laakiin wixii lacaga kaashi way kala leeyihiin. Ninkana nus buu akoonkiisa ku shubtaa, gabadhana nus, qof walba akoonkiisa u buuxa, lacag badan baa ugu jirta. Gabadhi waxay tiri, waxaasoo dhan khadaamadii aad iga soo kaxaysay inaan ku noqdaaba rabaaba, ka waran intaan ka shaqayn lahaa shaqadan aan wanaagsanayn, shaqo xalaalo khadaamnimo ilaa khadaamadii waa shaqo xalaale, dhididkayga inaan cunaaba rabaaba saacaddana haddaaba. Waxay tiri, khadaamad noqonayaaba, hantida inoo kala madh, ani adi wax iskuu kan jiraya ma jiro, waaban kala tegaynaaba. Gabadhii ninkii markuu arkay inay ku adkaysanayso inayna dib shaqadii ugu noqonaynin oo ay diiday inay shaqadii ku noqoto, wuxuu isku dayay inuu u hanjabo oo cagajuglayo. Cagajuglayntii hanjabaadiina way diiday, wuu dilay. Wuu de kow maaha, wuu garaacay. Maalin buu intuu qabtay buu feedhaha ka jajabiyey, uu yidhi, anaad isu kay waalaysaa soo maaha, wax aan dad lahayn oon cid lahayn oon maxay lahayn oon cidna garanayn anaa dad kaa dhigay, dadka kugu soo daray. Xilligan dee gabadh intay taajirad noqotay bay dharka ugu qaalisanay, toobabka adduunka ugu qaalisanaya, dahab iyo wax kasta way haysataa. Way dacweysay marka, maxkamad baa laysla galay, ninkii waa la xidhay, gabadhii wuu dilay. Iyadoo dilan oo jogihii ku yaalaan bay booliiska u tagto, waxay tiri, ninkaygi baa i dilay, hala iga furo. Wuxuu yidhi marka, meherkeen siiyey, ha soo celiso lacag intaasi intaas ha keento, maxay maxay ha bixiso, khulc ha dalbato, khulca laftirkiisaan rabaabay tiri, waxaad rabtidoo dhan baan ku siinaya, ifur uun banaanka aan kaa maray. Waa la isfuray, hantidina way kala madheen. Qof walba wixii lacag kaash bangi u yaalay ma ahane, guryihii iyo gaadhigii iyo wixii kaloo dhan waxaa la yidhi waa laydin kala qaybinaya. Wayba u tanaasushay, maba rabay tiri, anu gurina ma rabo, gaadhina waxbaba ma doonayay tiri, ani maryahayaan xidhanahay bes baan guriga ka qaadanaya, guriga ha qaato, gaadhiga ha qaato, wax kasta ha qaato, maba rabay tiri ani lacagtan iyo maca lacagta akoonka ku jirtaana ba rabin, sababtoo ah waxaaban aaminsanahay bay tiri aniga guriga, gaadhiga, lacagta waxaan dhanoo inay shaqadayduba inay xaaraan ahayd, waxaana inuuba xaaraan yahay baan aaminsanahay. Waxay tiri, ma rabo, isagoo ha qaato, isagaa adduunye iyo lacag ay hor arartay. Wixii oo dhan ninkii bay siisay gabadhii, iyadoo keligeeday waxay degtay guri kaloo yar. Wixii lacag kaash akoon ugu jirtay ma ahane, hantidii kaloo dhan gabadhii ninkii bay uga tanaasushay. Waxay raadsatay shaqo. Dadkii ay isyaqaaneen, dad fara badan bay isbarteen intay ku dhex jirtay shaqooyinkan iyo hoteeladan iyo safaradan. Dadkiibay waxay weydiisan jirtay marka markasta shaqo, shaqaha la iisoo raadiyo, shaqo caadiya. Gabadhii waxaa loo soo helay markaa meel college oo caruurta lagu koriyo, ilmaha agoomaha iyo ilmaha bilaa waalidka ah baa waxaa looga soo helay shaqo. Way faraxday, sababtoo caruurta aad bay u jeclayd gabadhan. Markasta dhowrka sano ilaa 4 sanay markaa reer lahayd, ayay reerka lahayd, inay hooyo noqoto way rabtay. Ninkeedoo lacagay ka carartay baa markasta sukorta waxyar aan shaqaysano, sanad aan shaqaysano, 2 sano aan shaqaysano siduu u lahaa bay waxay kusoo gaadhay marka 4 sano iyadoo ku faraxsan marka shaqadan loo soo helay.
Oo mushaharka ay ka qaadanayso iyo waxaan ay uga muhiimsan tahayba ilmo inay ku dhex jirayso, shaqada ay qabanaysaba caruur la maamulaya ay tahay, bay waxay ka shaqayn jirtay meeshiiba. Waxay ka shaqayn jirtay muddo 3 sana. Guri yaroo basiidoo xaafadaha dadka danyarta ay leeyihiin bay soo kiraysatay. Mushaharka yaray meeshaa ka qaadato oo keliya ku noolayd. Lacagtii akoonka ku jirtay hal shilin inay ka taabato way diiday, shilin kamay isticmaali jirin. Mushaharka ay meeshan macalinimada ka qaadato bay iskaga bixisaa guriga reerkoodii. Hadday wax u diraysay, reerkoodii wax uga dirtaa. Si caadiya nolosheedii muddo 3 sana u wadatay. 3 sano kadib gabadhi waxay tiri, mar walba waxaan ka fikiri jiray lacagtan bangiga ku jirta sideen idhahdaa, lacagta waxaan ku sameeya ma garanayo, si aan dhaha ma garanayo. Inay isticmaasho ma rabto, akoonkii inay iskaga jirtana ma rabto. Talo ma cunaa, ma xaaraanba, ma xalaalba, ma sadaqaystaa, sideen idhahdaa? Siday u fikiraysay gabadhii waxay tiri, dad culimo ah baan waxaan weydiiyey lacagtii si aan idhaahdo bal waxa aan ku sameeyo, si dad culimaa ay u hesho oo loogu fadwoodo, loo yidhaahdo lacagta yani ama sadaqe ama cun ama ha cunin ama sidan wax uun ku samee si loo dhaho. Bay waxay la xidhiidhay marka qolyo wargeysa. Qolyahaas wargeyski waxay leeyihiin marka bog dadka qisooyinkooda lagu qoro. Qolyihii wargeyskaabay la xidhiidhay, sheekadeedii oo dhan bay u qortay. Sheekadeeda markay u qoreysay marka magaceeda oo dhammaystiran may qorin, waxay qortay magaceeda saddexda xaraf ee ugu horeeya, yani magaca aabaheed, keeda, ka awowgeed, saddexda xaraf ee ugu horeeyay qortay, yani sa ca la wax saasay qortay, yani Sanaam Cali, wax kale awowgeed bay kusii dartay. Gabadhii ma garanayo marka sababta iyo sida lagu ogaaday iyo waxay tahay, xilli habeena unba albaabka lagu soo garaacay. Xilli loo jawaabay, laakiin gabadhi waa loo jawaabay. Dad fara badan oo waxaa lasoo xidhiiday oo ay heshay oo lala xidhiidhiyay culimo ah. Qaar waxay ku yidhahdeen dadkii marka lacagta waad sadaqaysan kartaa, lacagta gebigeedaba sadaqee. Qaarna culimadii waxay yidhahdeen lacagta marka wax la sadaqaynayo, wuxuu qofku uu u noqonayo wax sadaqo u noqdo, ajir uu ka helayo, wuxuu waa inuu yahay wax wanaagsan oo xalaalade, oo Ilaahay wuu wanaagsan yahay, waxaan wanaagsanayna ma aqbalo. Lacagtu waa inay asalkeedii hore sidaas ahaata. Iyadoo masaladii masale la isku khilaafsan yahay ay tahay, weli gabadhii xal rasmiya loo sheegin oo lacagtiina weli akoonkeedii un ay ku jirto, oo markaasun culimadii yani ay u fadwoonayaan, oo qaarna culimada ay ku yidhahdeen iska bixi, qaarna ay yidhaahdeen yani haddaad bixiso xataa wixii wax sadaqa kuma noqonayo, lacagta asalkeedii horeba lacag xalaala ma ahayn. Baa waxaa dhacday gabadhii habeen baa albaabka lagu soo garaacay. Laba nin oo dhalinyara iyo qof kaloo gaadhi wada albaabka kusoo garaacay. Gabadhi albaabka saanta u furtay, nimankii ma waxbay sanka u saarin, waxbay ku buufiyeen. Gabadhi albaabka waxay tinaan furay unbaa iigu dambeysay, ma garanayo, koomaaban galayba. Waa la qaaday gabadhi, gebigeediba waa la qaatay, gaadhigi baa lagu riday, gabadhii waa la waayay. Dadka dariska dad ah baa arkayay marka gaadhigan sida kadiska meesha usoo istaagay, sida degdeg ah u dhaqaaqay. Dadkii waxay is yidhahdeen bal Sanaam gurigeedii ku garaaca, weydiiya gaadhiga meesha taagnaa muxuu ahaa wixii. Gabadhi waxa albaabkeedii iska furan, iyadii oon joogin. Gabadhi waa la raadiyey, dariskii laamaha amniga la xidhiidheen, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayay. 4 beri kadib gabadhii iska socoto bad qabta baaba gurigeedii iska timidba. Dadkii dariska dhan way iskugu yimaadeen, waa lagu soo aruuray, waa lagu farxay. Xageed ka timiday? Ma noolayd? Maxaa ku helay? Waxay tii waa lay afduubtay, albaabka laygu soo garaaceen, albaabka furayba waxay tiri dhulkaaba kusii dhacayba, wax yacni sumaysan maysankii afka u saareen. Waxay tiri iyani waxay ugu buufiyeen ma kala garanayo. Albaabkan furay, waxay tiri inaan sii dhulka web inaan kusii dhahayo unbaa iigu dambeysay. Kabacdi waxay tiri meel kharaabada oo cidlaa oo duura anoo la igeeyey, oo madaxa bac iigu jirto, oo gacmihii lugahaba ka xidhxidhan, oo kursi ku xidhxidhan baan soo baraarugay. Jawaankii iyo wixii igu xidhxidhnaaba waxay tiri la iga furay. Afar qof oo dhalinyaro ah oo waxay tiri wada indho duuban oo codadkooda xataa aanan garanayn, oo dee budo iyo seef iyo mindiyo wata baa meesha waxay tiri igu hayay. Waxay igu yidhaahdeen bay tiri marka dadkani waxaan rabnaa akoonkaaga lacagta ku jirta inaadna siiso. Sida waxay tiri marka ay ku ogaadeen dadkani lacagta akoonka iigu jirta ma garanayo. Wargeyskii miyay ka socdaan? Wargeysku waxay tiri xataa magacaygoo dhammaystiran ma sheegin, siduu ku ogaaday ma garanayo. Haddii waxay tiri aan ka shakin lahaa ninkii ay kala tegeen Caamir, waxay tiri kaasaa lacag jecla oo dee diin kaleba aan lahayn lacag mooye. Caamirkii miyaa soo diray? Isagii waxay tiri kuma jirin inuu soo diray mooye, isagii kumuu jirin. Marka Caamirkii miyaa soo diray? Dad kaloo meel kale iga soo tixraacay miyaa? Ma garanayo. Dadka waxay tiri wargeyska iga soo raaceen haddaan dhihi lahaa adresskayga anigu meesha kuma qorin, magacaygu fuula kuma qorin. Keliya waxaan sheegay uun inaan lacag hayo, lacagtaasna si aan dhaha aan garan la'ahay.
Kadib waxay tiri dadki waxay igu yidhahdeen, lacagtan kaa rabnaa akoonka ku jirta si aad garan laadahay baan kaa doonaynaa. Hayaan idhi bay tiri, marka lacag baabad rabtiin soo maahana, si aan dha'aaban garan la'aaba. Khayr Allaha idin siiyo, waxba ha xirxirino, ha idilino, ha iga cabsiinina, iga furfura xadhkahan iyo waxaanana lacagta tartiib tartiib idinku soo bixinaya. Lacagtii gabadha 40 beriyay maqneydba bangigay kasoo bixinays. Maalin walba intay bangiga tagtay qayb soo bixisay, dadkan siisaa, qayb kale soo bixisaa, dadkanaysaa. Lacagtii oo dhan dadkii bay wada siisay. Markay lacagtii oo dhan dadkii wada siisay ee la hubsaday akoonkeeda inuu faaruq yahay, baa gabadhii indhaha iyo laga soo xidhay. Marka madaxa dhan jawaan loo soo geliyey, gaadhigii baa lagu soo qaaday, meel uun magaalada dhexdeeda xilli saqbadha xaafadeeda u dhow baa lagu soo tuuray, waa laga cararay. Wixii dee indhaha kaga xidhxidhnaa, wixii inta iska furaysay, gaadhigii meeshuuba ka cararayba. Dadkii waxaa lagu yiri marka, ma garanaysaa codadkoodii, itaalkoodii, say u ekaayeen, meeshii lagu geeyey? Ma qiyaasi kartaa inaan dacweeyoba ma rabay tir. Dadkaas asxaab bayba ii sameeyeenba, sababtoo lacag akoon iigu jirto waxaan ku sameeyay aan garan la'aa bayba waxayba u keeneen bay tiri xal. Ma rabay tiri marka, mana ayna idilin, wax kaloo jirdil, xadgudub ama jismi ama jinsi iimay geysan, lacagun bay iga qaateen. Lacagtana waxay tiri maba rabinba, anaaba waxaan ku sameeyaan garan la'aa. Alxamdulilah waxay tiri, lacagta kurbadeedii haddayba i dhaaftayba, shaqadaydaa yaree macalinimadan ka shaqaysanayaa, waxaan deganaanayaa gurigaygaa yar, khalaas cimrigayga inta ka dhima. Waxay tiri shaqa dambe oo xaaraana inaan qabto ma rabo, sababtoo mar baaban anagoo ku jira hawl halis ah baan dhiman gaadhay. Marba haddii waxay tiri digniin la isiiyoon dhiman gaadhay oonan dhimanin, oo jaanis uu Ilaahay ii siiyeyba inaan sii noolaado si aan u toobad keeno, waan toobad keenay, toobadaasaan ku taagnaanaya ilaa intaan ka dhimanayo. Ilaahay toobadaha igu dilo. Lacagtii markii laga dhacay, marka way lacagtii xal u heshay oo dadkii afduubtay waxay yihiin ilaa hadda ayna garanayn ay lacagtii ku wareejisay bay sheekadeeda iyadu soo warisay. Marka bilow ilaa iyo dhammaad, caruurtii ka yaryaraa ee walaaladeeda haya gobolka joogay qaar baa magaalooyinka soo galay marka xilliga sheekada ay soo warinayso. Qaar markay magaalooyinka soo galeen way shaqaysteen, qaar way guursadeen, laakiin iyadu weli mar labaad may guursan. Laakiin iyadoo shaqo fiican ka shaqayso oo guri fiican degan oo mushaharkeeda yare xalaashaa biilato oo ku kalsoon oo tiri sidanaan ku qanacsanahay, lacagtii faraha badnayd muxuu ku qanacsanay, waxay tiri nolol aan happy ku ahayn bay ahayd. Noloshan yare waxay tiri basiidkaan hadda ku qanacsanay, alxamdulilah bay sheekadeeda soo warisay Saanaam. Ilaahay guur khayr qaba inuu siiyey umbaan rajeynaya, ubad khayr qaba Allah siiyey. Sababta markay sheekadeeda soo warinaysay baa waxay ahayd 2008-dii. Halkaa marka maras sheekadu, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe, videogana waa la share garayaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reeba. Faamaanillah, maca asalaam.
Ogeysiis muhiima wuu kaaga yimi shirkadda Almustaqbal ee xajka iyo cumrada. Waxay bilowday diiwaangelinta walaalaha doonaya in looga cumreeyo waalidiintoodii dhintay amaba aan awoodi karin gudashada cumrada bisha Rabadaan oo muddo kooban ay naga xigto, taasi oo qofka isi sii diiwaangeliyaa hadda uu helayo qiimo dhimis 10% ah. Waxaa kaloo socda diiwaangelinta dadka cumrada tegaya. Wixii faahfaahinaya intaasi dheer kala xidhiidh nambarada shashada kaaga muuqda.